Waxaa rabaa qof wanaagsan, diin leh, waalidkeeda baari u ah.
Maariish inaad guursato ma laga yaabaa marka la weydiiyey, jawaabtiisu waxay noqotay qof wanaagsan, diin leh, dhaqan leh, waalidkeedana baari u ah baan aniga rabaa. Waxaan doonaya marka inaan sababtii idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel walboo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo caafimaad qabna in Rabbigeena uu dib inoo soo celiyey. Maraqiina iyo moofadiinu inay suukin jirtana waan aaminsanahay. Rabbi ha idin barakeeyo, ha idin balbalaariyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, naga ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalkana like-tiisa aad ku sharafto, wixii talaya tusaalana qaybta commentiga aan ugula wadaagto. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, sida aad ku maqasheen hordhaca barnaamijkaygan, waxaa ilaa xalay gelinkii dambe oo xalay ilaa maantadan oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo baraha bulshada aada u qabsaday Qurux Kudhiigle, walaalkan Qurux Kudhiigle oo ayaan dhaweeto safarkiisu baraha bulshada aada u qabsaday. Jawaab su-aashii la weydiiyey jawaabtuu ka bixiyeyna sidaasoo kale ayay baraha bulshada u qabsatay, sidaasoo kale ayay baraha bulshada u qabsatay. Runtii dad badan oo badan oo badan oo badan oo Soomaaliya ayaa Qurux Kudhiigle dee si uusan mudneenna oola hadlay, gabadhaas Soomaaliyeed si aanay mudneenna oola hadlay. Totally aniga waa kasoo horjeedaa horta gabar Soomaaliyeed in si qaab daran oo loola hadlo, aniga waa kasoo horjeedaa. Qurux Kudhiigle marka dadku su-aalo kala duwan ayay weydiinayeen. Su-aalaha ay weydiinayeen mid ka mid ah ayaa saameyn badan oo ba'an ku yeelatay dad badan oo runtii hadalkaas inuu si kale u dhigo ayagu aaminsanaa. Marka su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: ma laga yaabaa inaad Maariish guursato ama aad isguursataan? Baryahan dumarkii aan ku guursado ma ogolaan, isguursana ogol yihiin. Ya qodobkan farqadda muxuu ahaa? Qodobka ayaan dhaweyta la sheegay maalmaha waxaynu ka hor suu qodobkan usoo baxay, ima guursan kartid waa isguursanaynaa, ima qabtida waa isqabnaa ay sheekadu maraysaa. Waaya, ma laga yaabaa Maariish inaad guursato ayaa la weydiiyey. Haddaba marka jawaabta muxuu ka dhigay? Ila daawo.
Qof aniga ila mid ah, iyadana nolosheeda mashquul ah, sidee nolol u wadaagnaa marka? Iyadana mashquul ah, anigana mashquul aan ahay.
Qof sida aniga aan mashquul u ahay, iyadana mashquul u ah, sidee baan nolol u wadaagnaa? Oo micnaheedu uu yahay, waxaan rabaa gabar mashquulkeeda uu yahay mid aniga keliya igu kooban oo aanan meel kale iyo bini aadin kale iyo ummad kale aanan shaqo ku lahayn. Dabcan qof walba saasuu jecel yahay. Qof kasta wuxuu jecel yahay qof isaga aan dhaafsaneen inuu nolosha la wadaago, isaga qof aan dhaafsaneen nolosha inuu la wadaago, qof walba waa jecel yahay. Qodobka ugu muhiimsan marka oo gabdhaheena la doonayo inay ku baraarugaan, isagana ila daawado.
Waxaa rabaa qof wanaagsan, diin leh, waalidkeeda baari u ah, shakhsiyadeedana aanan mashquul ku furnayn.
Halkaa maxaa ka fahanteen? Halkaas maxaa ka fahanteen? Waxaan rabaa qof wanaagsan. Waa meesha aan u socdo aniga, boontigayga iyo biidhacayga u socdo waaye. Qof wanaagsan, diin leh, waalidkeeda baari u ah. Maxaa halkaa ka fahantay? Waxaad halkaa ka fahantay warka aan kuu caddeeye si dadku ay u fahmeen. Waa laga yaabaa Qurux Kudhiigle inuu asaga si kale u socday, laakiin sida markiiba loo fasirtay waxaa la leeyahay Maariish dhaqan ma lahayn miyaa? Diin ma lahayn miyaa? Waalidkeeda baari uma ahayn miyaa? Waa sababta hadalka inta loo soo gooyey baraha bulshada loo dhex dhigay, loo wareejinayo, loo leeyahay Qurux Kudhiigle oo bahdilay Maariish. Waa laga yaabaa isaga inuu hadalka si kale u waday, soo waxa garateen maaha, oo ayada uga soo haray mashquul iyo malaayiin baa ku xiray inuu hadalkeeda uga soo haray, laakiin dhanka kale uu usii gudbay, uu rabo inuu qof kale oga hadlo. Laakiin inta yartaa lasoo gooyey oo laleeyahay Maariish dhaqan ma lahayn miyaa? Diin ma lahayn miyaa? Waalidkeeda baari uma ahayn miyaa? Maxay ahayto? See camal wanaagsan, qof wanaagsan ma ahayn miyaa? Oo anig keliya igu mashquulsan. Weli biyo dhaca warkayga waa soo socdaa weli waaye, dhegtaada kor uhay.
Mashquulkeeda uu yahay maray ana hoosta iga gasho, maray daanka iga leefto, maray tinta ii shalaysto, maray xaaji ii tiraada.
Maray showerka farax intee u socdaa labisikiyo wacansirga joogyaaqay shower beel.
Intaa kaga soo haro walaalkay. Marka anigoona hadalkiisa tix raaceen oo raba wanaagsan, diin leh, dhaqan leh, nafteeda mashquul aanu ku furnayn, anoo tix raacayo, horena waa idinkugu sheegay Qurux Kudhiigle waxaa laga yaabaa in uusan hadalka ula jeedin Maariish dhaqan ma laha oo diin ma laha oo waalidkeeda baari uma aha, inuusan ula jeedin oo iyada uga soo haray keliya seen isku guursanaynaa qof iyadoo mashquul ah oo malaayiin dad ay ku xiran yihiin, anigana ay igu xiran yihiin, maba is helaynaba, jaanisba iskuma haynabe, sideen qof noocaasa u guursanayaa inuu oga soo haray baa laga yaabaa. Inta kalena uu macnaha dee ula jeedo gabadha mustaqbalka uu guursan rabo shuruudaha inay wadato inuu uga jeeday ayaan anigu Cabdullaahi aan hadalkayga u fahmay. Laakiin sida dadka kale u fasirteen ama adigoo u fasirinaysana, kolley fikirka adigu gooni kuu yahay. Aan usoo laabto marka. Dhaqan leh oo diin leh waxay khusaysaa gabar kasta oo Soomaaliyeed, gabar kasta oo maanta nin ay asxaab yihiin. Maanta dee saaxiibbaa le waddamaa la isaga imaanayaayo, waxaa lagu leeyahay Muqdishaan ka soo duulay, Hargeysaan imaaday, saaxiibaday rag iyo dumar isugu jiro ayaan maanta lasoo kulma, waqti lasoo qaatay. Gabadhaas waalid baa dhalay, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, oo qodob. Gabaray marka ninku si kastoo u xun yahay, ciyaal suuq u yahay, derbijiif u yahay, fanaan dhintay u yahay, mar kasta wuxuu jecel yahay gabadha uu guursanayo inay tahay mid asturan. Hadda waan idiin sheegaa, gabadha uu guursanayo waxa uu rabaa inay noqoto mid asturan. So marka hebel baa ay guursanaya intaad tiraahdo, modelkanaan soo xiranaya, maraan guntina inta kusoo xiranaya, maraan saan usoo xiranaya, dhar noocanaa xiranaya, dhexdaydaan cabiraya, sheekadaas ninku kuguma guursanayo. Sheekadaas ninku kuguma guursanayo. Nin kasta wuxuu jecel yahay gabadha uu guursanayo inay tahay mid totoosan oo dhiidhiibsatay, inay tahay mid labadeeda lagood isa saaran yihiin oo dhiidhiibsan inay tahay buu nin walba jecel yahay. Ama ninku fanaan ha noqdo, ama ciyaal xaafadda ha noqdo, ama derbi ha taagnaado, ama ha seexdo, isagay u taalaa. Gabadha laakiin uu guursanayo wuxuu rabaa inay noqoto mid isku totoosan oo dhidhiibsatay. Qof jecel ma jiro gabar meelaha isdhex warta. Qof guursanayo haba yaraatay ee ma jirto. Gabdhow, marka inaad taa fahanteen waan rajeynayaa. Sow biyo dhaca warkaygaan usoo dhace, marnaba mustaqbalkaaga ha ku xirin haddaad isqaawiso hebel baa ku jeclaanayo oo ku guursanayo mustaqbalkaa yeelanayo. Wallaahi hadda iga qor, adoo xijaaban ninka ku guursan waayey oo ku arki waayey adigoo qaawan, wuxuu rabaa keliya inuu social media kugu joogo. Social media kugu joogayaa, wixii shaqo oo markaa social media uu ka qabsanayo kugu qabsanayaa. Maalintuu mustaqbal u baahda inuu guursadana, adigoo taagan oo markii hore rajo ka qabay inuu adig ku guursanayo ayaa laleeyahay hebel wuu xarooday, hebel wuu xarooday unbaad ka war helaysaa. Intii hore oo abay dharkan soo xiro, isku dhisaan aan xirano, mara cad haddaad xirato, shaati cad haddaad soo xirto, mara cad soo xiro, maxay to jaakad madow haddaan soo xirto, xijaab madow ama khamaar madow soo xiro, sarwaal madow haddaan soo xirto, heblaayo madow soo xiro. Qofkii kulahaa oo social media kula dhex taagnaa muddada intaa la eg, maalinta uu guur maskaxdiisa kusoo dhaco, adigoo taagan baa mid aadan garanayn uu guursanayo. Waxaad marka halkaa cashar ahaan oga qaadanaysaan gabdhow, cashar ahaan waxaa halkaa oga qaadanaysaan: ogow, ogow, ogow gabaray, adigoo xijaaba ninka ku arki waayey, adiga oo kala yaal ku arki maayo. Keliya waxaa ku dhintay halkaa sharafkii aalaheed iyo qiimahaagii baa ku dhintay. Marnaba badeeca bannaanka taal cid soo haweysanaysaa ma jirto. Ee gabaray, dhidhiibso oo is astur. Tan Qurux ku Dhiiglana horaan idinkugu sheegay fikir ahaan inuu Maariish oola jeeday dhaqan ma laha oo diin ma lahan oo waalidkeed baari uma aha inuu oola jeeday. Fikriyan anigu fikirkaa ma qabin, laakiin waxaan dulucdeedu ay tahay oon tix raacayaa sababta intaa yarta inta loo soo gooyey social media inta loo soo geliyay loo leeyahay Qurux ku Dhiigle oo bahdilaad xun u geystay maxay ato Maariish. Jawaabtaydu taasay daba socotaa.
Iyada malaayiina ku xiran, anna malaayiina igu xiran, marka timeba ma isku helan.
Maxaa halkaas kaaga soo baxay? Labadan qofood in aanay time iyo war waqtiba isku helinba. Ayadana waxay rabtaa caawo dhan inay ama TikTok dubto ama YouTube video geliso ama asxaabteedii qaar ka mid a intay soo wacaan ay la sheekaysato.
Isagana sidoo kale. Sariiray, adiga yaa kuu maqan marka? Yaa maxaa meeshaan lagu keenay, sariiray, adigana? Ilan ayada hadday fadhiga fadhido, marra TikTok ay live ku jirto, marra ay asxaabteeda la sheekaysanayso, marra ay YouTube barnaamij u duubayso, isagana sidoo kale uu yahay, sariiray, yaa kuu maqan? Waayo gabadha markii reerkooda laga soo guursado, horey waxay u ahaan jirtayba ama youtuberad ahaw, ama tiktokerad ahaw, ama fanaanad ahaw, ama macallin dugsi qur-aan ahaw, ama waxaa doonto ahawe, gabadhan mar haddii la guursado waa inay dareentaa inay tahay marwo nin qabo oo guri degan oo lagu soo hirinayo. Laakiin dumaashiga ayaa imaaday, gow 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 gow, qof kalaa ka furay gurigii, oo gabdho kale ama gabar shaqaalo guriga joogtay, ama gabar ay qaraab yihiin oo ayadaa caawinaysay, ama hadday carruur idin joogaan carruurtii, hooye aawe, ma joogto. Seedigii ama dumaashigii waa iska laabanaya, dumaashigii ama dumaashidii waa iska laabanaysaa. Maalin kale imaanaya, hooye aaw, way maqan tahay, hooye aaw, way maqan tahay. De marka dambe waxa uun lagu dhihi, adeer, gabadhan iska maqan oo aa qabtid, goorma adigu gabadhan qabtaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Ninku markuu gabadhan guursado, family baa ku xiriira oo mar walbaaba isaga uun ku maqan. Maxay to, maxay hayaan, maxay qabtaan, wax ma dhashay, uur ma yeelatay, ma walacday, wax ma yeelatay, oo daba taagan baa jiro, sirdoonno aan la dirsan. Soo marka halkaa waxaa idinkaga soo baxay, dumarow, haddii aa mashquul tahay oo malaayiin dad ay kugu xiran yihiin, isagana mashquul uu yahay oo malaayiin dad ay ku xiran yihiin, ninkaa inaanad isfahmi karin. Waayo way adag tahay noloshii hore oo ay ku jirtay gabadhaasu inay ka tanaasusho, way adag tahay. Ana mashquul baan ahay, iyadana mashquul, laba mashquul ah marka oo raba inay beriiskooda hadda isku darsadaan, ma isxamili karaan? Suurtagal ma aha inay si dhaqso ah isu fahmaan. Gunaanadka hadalkayga marka wuxuu yahay, gabaray, ninka adigoo xijaaban ku arki waayey, ha sugin inuu ku arko adigoo qaawan. Keliya wuxuu rabaa inuu social media kugu dhex jooge, ha ka sugin qofkaasu inuu ku guursado. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka laftirkayga wixii qalad iga fahmay ha laiga raalli ahaado, intii ansaxayna dee waa waajib lagu lahaa oo gabar walaashay oo Soomaaliyeed inaan u sheego ay iga mudan tahay. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan, ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, caruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada